Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, waan idin salaamay. Waa maalinteenii iyo muuqaal labaad, insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Muuqaalkan runaanti maraan duubay waan soo geli waayey, xilliyan kusoo gelshay iyo waqti aan ku jarjar ayaan waayeyba. Marka inta wax ka qab, inta wax ka qab, inta wax ka qab, cawadiina hooyo daalan. Marka maasha Allah, mar haddaa caafimaad qabtid, alxamdulilaahi calaa kulli xaal. Waa wax walba. Dhar ayaan feereynayaa. Dhar feereyska dad badan ayna isku fiicnaynaa jira. Marka dharka waa inaa feereysatiin hadduu Ilaahay idmo, ood feerada barato. Shaarka meeshaa laga feereynaa oo meesha dabada dambe oo uu ka laabmo markii dadka ay fadhiistaan oo kale. Haddii aad saa usoo laabin markaa feerada, isagoo fidsan keliya mar walba hore usoo laabmaya. Balse waxaa fiican waa kaasada, maasha Allah, inaad saas usoo laabtid ayaa fiican. Asxaabteeda quruxda badan, aada ayuu u fiican yahay. Waxaan idin leeyahay, meel walboo joogtaan, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad feerada iyo waxba aad barataan hadduu Ilaahay idmo. Hawsha gacantana wax ka wanaagsan ma laha. Meeshan dharkii xaajiga yaallo oo la feereeyay dhammaantiisa waa kaa, waa ujeedaan, maasha Allah. Safar yaran dheereen ay u socdaa hadduu Ilaahay idmo. Telefoonkeyga videoga wuxuu ku jira ilaa dhowr beriyo ku jiraa. Mar horaa la feereeyay, macnaha shaqada videogan la duubay, laakiin xilligii lagu soo gelin lahay baaba la waayay. Marka saas awgeeda dhib ma lahan, markaa isku dhedhegsato kale is gashan kartaa xilli walba kuu duubayan, waa okay, waa howl kugu fududaysan. Marka waxaa idin leeyahay, dharka sidaa u feeraysta quruxda badan, garamada cadcadka ee waxa dhan daji ku qasatid, maasha Allah, si kalarkood usoo noqdo. Feeradan ku dhiirigelinayaa. Xataa baatigaaga feereysan kartaa. Hadda go anaa iskale, ujeedaa meesha yaala, adi anaa iskale. Marka waxaan idin leeyahay, dhammaantiina si wanaagsan u feeraysta oo qurux badan dharkiina dhan. Iyo waxaan idin leeyahay, wax walba oo wanaagsan ood qabsanaysaanba, niyad iyo kalsami wanaagsan ku qabsada, adigoon cidna ugu danaynaynin, shaqaysanaya, Ilaahay uga raadsanaya camal iyo ajir uga raadsanaya. Sidaa u wanaagso. Haddii aad cid u tiirinayso, waad ku daaleysaa, ajirna kama helaysid. Balse haddaad Ilaahay ajir uga xisaabsato, maasha Allah, way ku anfacaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, si aad ajir u heshaan oo kitaabkiina usii qormo oo camalkiina loo sii badiyo, xasanaadkiina usii bato, waxalla wixii aad qabanaysiin ood gurigiina ku qabanaysaan. Kani waa barfuun dharka lagu shubaayay. U niyeysta inaad ajar ay tahay. Dharka saasaa aaqarka ultimadii loo soo baangeeyey, maasha Allah. Qof ayaa dhowr mar anigu hadba dhar feereyna ila soo kulmay, markaasay igu dhahday, "Xaajiga loof ku taha umaleynaa." Of course, xaajiga loof waa lagu noqonaa, laakiin waa shaqo kamida shaqadaada oo wixii lagaa raba in lagugu yimaado. Halkaana waxaa casirkii lagu hagaajinayaa rooti yar oo maaragtay ilmaha casriye looga dhigi rabo haduu Ilaahay idmo, oo laga sameynayo, lagu sameynayo ukun iyo caano iyo bal sidan u sameyn doono hadduu Ilaahay idmo. Halkan hadda waxaa noo yaalaa waa saddex shay keliya. Waxaan la intusin oo ka maqan wax yar oo sonkor ah iyo wax yar oo cusbo ah. Intaas waxaan ahayn oo meesha yaala ma jiraan. Waa rootiga, ukunta iyo waxaas. Jaa waa lasoo qasay, birtiiba dabka la saaray, rooti saasaa la dhexgelina caanaha. Waa wax nafaqeysan, maasha Allah. Ukuntii, caanihii, cusbadii, sokorteeda ku darsan. Ilmaha yacni rootiga markuu qalalan yahay mar walba ma xiiseynayaan, laakiin markaasaan ugu hagaajiso, maasha Allah, way xiiseynayaan waana ay cunayaan. Mararka qaar waxay ku leeyihiin markay idinka soo, "Hooy, maxaa karisa maanta?" Anagoo u karshay wax aan oga inay ku farxayaan ayaa waxaan idhaa, "Maanta waxaan kariya ugaali." Waa la wada naxaa, "Allah, hooyadan ugaalida maxay ka heshaa? Ugaali iyo cambuulo unbay jeceshaha." Yaa saasuu noo noqonayaa quruxdaas, maasha Allah. Cunug walba saddex iyo afar xabuu cuni karaa markuu saas yahay, isagoo kulul oo qandaca. Haddii ilmuhu kaaga soo daahaan oo ay yani cabaar kaa maqnaadaan, microwave-ka u gelina, waa u kululeynaysaa, dhib ma lahan. Marka waxyaabaha ay ilmuhu jecel yihiin mar walba ma heli kartid, laakiin inaad uga farxiso hooyanimaday ka mid tahay, iyo inay xilli walba adigoo maaragta, maasha Allah, ay kugu farxaan, ay markay waxbarashada ka yimaadaanba ay irida kasoo galayaanba guriga.
Horey kasoo ureynayaan, saasuu noogu qurxoonaana, maasha Allah. Hooy, maxaa maanta karisa ayaa lagu soo leeyahay. Markaasaa leedahay sabareysaan haay. Ayaga sabareysay u yaqaanaan oo u arkaa wixii aad u kari jirin maanta aad u karisid. Dhammaantiis noocaan noo soo noqday, saanuu diyaar ku yahay. Ukuntii iyo caanihii, maasha Allah, wixiisiiyuu qabaa. Qof kasta waxaad ku siini galaaskiisa juuska ama galaaskiisa caanaha. Khalaas, Ilaahay intaan haysan subxaana watacaala ha siiyo, intii haysatana waxaan le Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Qof walbana muraadkiisa oo macsileen gacanta Allah ka saaro iyo wixii uu jecel yahay nolosha noocuu ka jecel yahay. Marka maasha Allah, sidaas ayaa ma arkino qof kasta saddex iyo laba xab wuxuu cuni karo oo uu cunayaa. Waa isagiyo kulul oo qandaca. Hadday kaasoo daahaana waa kululeysana, dhib ma jiro. Haddii aad markar weefaysan, qasab maahan. Dabka birta saare, waa saas u saare, soo qandaca, dhakab dhakab waa la cunaa, maxaa dhimanba. Marka asxaabteeda aan jeclahay, cuntooyinka waxyaabaha ugu wanaagsan run ahaantii burka iyo baastada keliya maahan. Waxaa fiican ilmaha inaa canjeelada hataa markaa u dubeyso aada ugu darto cajiin asagoon qamiir ahayn, si ay wax galmaad uga helaan, nafaqa ay uga helaan. Ani hadda jikadeeda waa intusi doona insha Allah. Waxaa meel iigu shiidan ganley, maxaa la dhihi jiray, boorash qamadi oo aan isku shiiday, boorashka qamadigan oo boorasho ah, qamadiga madow ah aan isku shiiday, caagadan ku shubtay. Habeenkii canjeelada markii la qasaayo ayaa lagu daraa. Subixii canjeelo wax gasha oo aan ahayn ila qaba ila jiid aan ahayn. Ila qaba ila jiid waxaa la dhahaa canjeelada cajiin la-aanta ah ayay ilmuhu cunayaan, nafaqana way leedahay, waxna way u gashaa. Marka axbaabi, waxaan isku ognahay dhiirigelin wanaagsan iyo waxyaabo nafteena wax u galnaan isku ogaano insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala cabsidiisana inaan ka cabsano, ilaah mar walba isu dardaarano. Xilli walba aada xumaanta reebto, wanaagana aada faafiso, wixii wanaagsan oo lagula jeclaadana aada feedback wanaagsan ka celido oo tiraahdo "Keep going", hore u soco walaal. Xumaanta qofka laguma sii dhiirigeliyo, laakiin wanaagga qofka lagu dhiirigeliyaa. Marka waxaan idin leeyahay, bahdeyda aan jeclahay, meel walbo dundaada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalinimo wanaagsan, maalinta ha idin wacnaato, cunto nafaqa leh iyo wax wanaagsan Ilaahi subxaana watacaala ha idinku arsaaqo. Maanta teena i dhammaatana Rabbi Jannatul Firdows iyo towxiidka ha nagu arsaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.